Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Mas-uul sare oo Iiraan u qaabilsan dhinaca horumarinta quwadda nucleerka ayaa waraysi xasaasiya lala yeeshay, xog fara badanna soo bandhigay, xilli Iiraan ay ballan qaaday inay Israa'iil ka argoosan doonto weerar ay ku eedaysay safaaraday Dimashq Iiraan ku leedahay inay weerareen, taasoo lagu dilay toddoba mas-uul oo Iiraan ka tirsan ilaaladeeda kacaanka. Waa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena saaka haddii aan la yidhaahdo. Mas-uulka ugu sarreeya sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay inay haatan Israa'iil aad iyo aad ugu adag tahay inay gebi ahaanba 133da shaksi ay ururka Xamaas ay haystaan tan iyo weerarkii 7dii bishii Oktoobar 2023kii aysan kulligood gacanta kusoo wada dhigi doonin. Qaybaha dambe ee barnaamijkeennana waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, afar qodob oo la sheegay inay Israa'iil ku guul daraysatay iyo afar ururka Xamaas ay ku guulaysteen, waa sida hadalka loo dhigaya. Waa 12ka bisha afraad 2024ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Jumco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Balse daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Amiir Cabdilaxaani, ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo weliba Australia. Waxyaalaha laga wada hadlay ugu waaweynaa diiradda la saarayna waxay ahayd weerarka laga baqanaya argoosiga inay markaa dowladda Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in uu wasiiradaas u sheegay weerarkii Sahyuuniyaddu ay nagu soo qaaday, ayuu yidhi, waxa ay jebiyeen shuruucda caalamiga ee Vienna Convention loo yaqaano ee markaa diblomaasiyiinta iyo xarumaha diblomaasiyadda in la bartilmaameedsado mamnuucaya. Sida oo kale waxa uu intaa ku daray wasiirka oo hadalkiisii sii watay sidoo kale inay bartilmaameedsadeen goob markaas ka caagan weerarka shuruucda caalamiga marka la eego, UN Security Councilkuna ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna uu ku fashilmay in uu markaa ka soo saaro war cad oo ay markaa ku cambaaraynayaan, ayuu yidhi, weerarka argagixisada ee Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan ee dalka Syria ee magaala madaxdiisa Dimashq. Taasi waxa uu yidhi waxa ay haddaba noogaga dhigan tahay inay sharciyad noo siinayso inaynu isdifaacno si aynu u xaqiijinno, ayuu yidhi, in aanu ciqaab kulul ku samayno ama ay la kulmaan kuwii weerarkaas lagu soo qaaday. Arrintaasuna waa arrin biyo kama dhibcaana. Isagoo hadalkiisii sii wata, wasiir Amiir Cabdilaxaani ayaa intaas waxa uu ku daray inuu mas-uuliyiinta khadka taleefonka uu kula hadlayey uu u sheegay ayaga laftigooda inay iscaddeeyaan oo ay sheegaan mowqifkooda ku aadan in xarun diblomaasiyad la weeraro, isla mar ahaantaasna ay cambaareeyaan, statement ama qoraalna cadna ay ka soo saaraan, mowqifkoodana ay caddeeyaan. Wasiirku ma uusan sheeginin waxa ay ugu jawaabeen haba yaraatee, hase yeeshee waxaa hadalkiisa ka muuqda in uu markaa mowqifkiisu u cad yahay oo ay doonayaan weerarka ay sheegeen inay Israa'iil ku qaadayaan ay ka go'an tahay. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Halkani waa Brit Somali TV. Haatan waxaynu u gudagelaynaa arrinta ku saabsan nuclearka Iiraan. Arrintaanu waa arrin culays iyo miisaankeeda iska leh. Haddaba Maxamuud Ra'iisi nin la yidhaahdo oo asagu mas-uul sare oo u qaabilsan dowladda Iiraan dhinaca nuclearka oo scientist ah, khabiirna ah, ayaa channelka Channel 2 ee Iiraan ayaa waraysi la yeeshay. Waraysigaas ayuu waxa uu kaga hadlay meesha xaaladooda nuclearku ay haatan Iiraan marayso. Waxa uuna sheegay, wuxuu yidhi, caalamku waxay u haystaan inay aad u adag tahay ama laga dhaadhacsiiyey in ay nuclear la samaysan karo iyo in kale, oo waxaa dunida loogaga dhigaa oo lagu cabsigeliyaa inay tahay arrin aad u adag. Hase yeeshee, ayuu yidhi, aad iyo aad ayay u sahlan tahay in nuclear la samaysto. Haatan oon idinla hadlaynana nuclear capabilitygeenu ama awooddeena nuclearku waa mid aad iyo aad u sarraysa tayadeeda, ayuu yidhi. Waddan annaga oo kale oo Iiraan oo kalena aad ayay u sahlan tahay marka aad eegtid dhinaca tiknolojiyadda iyo horumarka aynu ka gaarnay agabka militariga iyo weliba nuclearka. Aad bay noogu sahlan tahay, ayuu yidhi, inaanu markaas samaysano. Weliba samayn oo keliya ma ahane, mid tayadiisu ay aad u sarrayso ayaanu awood u leenahay inaanu samayno, ayuu yidhi. Iiraanna maanta kuma jirto wadamada 10ka ee dunida u sarreeya, ayuu yidhi, ee markaa nuclearka ku faanaya.
Laakiin waxa aynu ku jirnaa, ayuu yidhi, shanta waddan ee ugu sarreysa ee maanta dunida nuclear haysata. Sidaas waxaa yidhi Maxamuud Rayiisi, oo isagu ah scientist khabiir ah oo markaas dowladda Iiraan u xil saaran xagga horumarinta tayada hubka nuclearka. Waxaa, daawadayaal, isweydiin karnaa haatan maxaa kusoo beegay waraysigiisan iyo markaas aargoosiga Iiraan ay sheegtay inay Israa'iil ka aargoosanayso, annagoo og iyo Israa'iil inay ku jirto heegan. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Austin Lloyd ayaa u sheegay dhigiisa Israa'iil inuu markaas haddii Israa'iil la weeraro, ciidamada dalka Maraykanku markaas ay soo dhaqaajinayaan ayna garab taagan yihiin si aan marnaba loo gorgorinin, ayuu yidhi. Ammaanka Israa'iil waa mid naga go'an. Si kale haddaan ku dhiga, heegan ayay ku jiraan. Dowladda Jarmalku diyaar weeyaan, inkastaysan afka ka sheegin, haddana marka adeegtay siyaasaddeeda waxay diyaar u tahay in ay difaacdo wixii dagaalkii labaad ee adduunka lagu ay ku sameeyeen Naatiyiintu markaa dadka Juushka awgeed. Si kastaba ha ahaatee, mas-uulkanoo hadalkiisii sii wata, Maxamuud, ayaa intaas waxa uu ku daray, waxa uu yidhi: shanta waddan ee dunida ugu sarreysa ayaanu ku jirnaa ee capable atomic bomb maanta u leh in ay markaa gacanta ku dhigto. Waxa uu yidhi, haddii aad eegtid, buu yidhi, tusaalu soo qaatay dowladda Faransiiska, nuclearkeeda fuelkiisu, waxa uu yidhi, markaad dhinaca cycleka fiirisid waa mid qabyo ah, laakiin annagu haddii aanu nahay Iiraan gebi ahaanba wuu noo dhammaystirmay, ayuu yidhi, oo markaas waa noo dhammaystiran yahay annaka marka naloo barbar dhigo dowladda dalka Faransiiska. Waan soo dhaweynaa, saaxiib yaal, mar kale. Haatan Mossad waxaan u geli doonaa sideed qodob oo Xamaas iyo markaa Israa'iil aan isku barbardhigayno 6dii bilood ee dagaalka uu socday daraasad laga sameeyey aan mar dhow gudbi doonaa. Balse marka hore, mas-uulka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Mossad ayaa sheegay, David Barnea ayaa, David ayaa waxa uu sheegay in uu markaas waraysi uu siiyey Channel 12 ayuu waxa uu ku sheegay, raalli ahaada, waraysi laga soo xigtay Channel 12 ayaa waxaa lagu sheegay in uu la yeeshay kulan xasaasi ah oo high level lagu tilmaamay golahiisa, golaha wasiirada ee xukuumadda xagjirka Israa'iil. Halkaas ayuu kusoo bandhigay mas-uulkanu markaas in ay ku adag tahay Israa'iil haatan in ay soo daysato gebi ahaanba maxaabiista 133da ee laga haysto. Arrintaasoo suurtagal way noo noqon weyda, ayuu yidhi. Halkaas waxaa ka baxay cududii military ee Israa'iil ay sheegatay inay xoog ay kusoo daysan doonto. Xeeladdu waa meesheeda ayuu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi arrintaas haatan aad ayay noogu adag tahay, possiblena ma ahan ama suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, in aynu samayno. Laakiin miiska hadda waxa saaran, ayuu yidhi, 40 qof in la soo daayo oo maxaabiis ah, oo dumar, caruur iyo dadka waaweyn iyo kuwa xanuunsanaya isugu jira, dabadeedna la sameeyey, ayuu yidhi, humanitarian deal. Xabad joojin rasmiya ma ahan, markaas in yar oo nafis la kala qaadanayo in la sameeyo oo bulshada markaa dhibaataysan loo gargaaraya, ayuu yidhi. Haddaba waxaa muuqata halkaas sirdoonka Israa'iil ugu sarreeyay inuu leeyahay suurtagal ma ahan haatan in lasoo daayo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, afar qodob oo Israa'iil ay ku guul daraysatay ayaan xubintan koowaad idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa qodobadanu ay kala yihiin: kow, Israa'iil 7dii bishii Oktoobar inay xuduudadeeda adkayso ayay ku guul daraysataa, iyadoo muddo dheer sheeganaysay ammaankeeda inaan la gorgorin karinin, sophisticated technology iyo markaa military awood fara badan leh iyo tababar caalamiya haystana ay haysato. Arrintaas Israa'iil waa ku guul daraysatay. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, waa tii ooda la jabsaday. Labo, Israa'iil waxa ay ku fadeexowday, ayaa la yidhi, the world stage. Sumcaddii iyo sharaf iyo karaamo waxay lahaayeen ayaa dhulka gashay markaad eegtid shacabka reer Falastiin ay laynayaan ee markaas 33,000 kor u dhaafay, inkastoo ayagu ay leeyihiin shacabka anagu maanaan bartilmaameysanaynin ee Xamaas ayaa ku dhuumaalaysanayay. Siday doontaba ahaatee, qodobka labaad waa kaa. Qodobka saddexaad, Netanyahu oo markaas asagu sugaya haddii dagaalkan uusan sii dheeraanin maxkamad iyo weliba xabsi ayaa la sheegayaa, falal dambiyeed fara badanna lagu soo ogay. Afar, qalalaaso siyaasadeed oo Israa'iil hareeyey afartii bishii, 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Afartaa qodob ayay Israa'iil ilaa ay haatan oo guuldarro ayay dhex joogtaa, la yidhi. Xamaas Xamaas waxaa la yidhi ilaa iyo haatan waxa ay leeyihiin cudud military oo weli dagaalamaysa, si kastoo loo wiiqay ama ciidankoodii in badan laga dilay say Israa'iiliyiintu ay sheeganayaan, amase markaas awoodoodii military la wiiqay oo xarumo ay lahaayeen laga duqeeyey. Weli Xamaas waa dagaalamayaan oo in laga takhaluso ma aysan suurtagelinin. Labo, hostagekii ama dadkii maxaabiista ay qaateen Israa'iil way kusoo daysan kari weyday markaas awood iyo cudud military. Saddex, gudaha Khan Yunis inay Israa'iil ciidamadeedii kala baxday in fara badan oo ka mid ah, ayadoon weli ku guulaysanin labadii shay ee hortiminta u lahayd, Xamaas oo la burburiyo iyo maxaabiistoo la soo celiyo. Xubinta afraadna waxay tahay in markaas haatan macaawinadii ay isqabsatay meelo fara badan aysan horey u gaari karinin. Haddaba arrimahaas ayaa la sheegayaa marka la isu barbar dhigo guulaha iyo guul darrada, sida warbixin laga sameeyey ay sheegayso.